Biyo-baxa degdega ah ee ku yimaada ninka isla marka uu xubintiisa taranka geliyo xubinta taranka gabadha waa arrin iska caadi ah oo ku dhacda ugu yaraan ragga oo dhan mar uun noloshooda, laakiinse haddii ay noqoto cillad joogto ah oo aan la daweyn, waxa ay naafaysaa xiriirka ka dhexeeya lamaanahan ilaa ay heerka ugu xun gaarsiiso. Haddaba su'aasha ah sidee ayaan isaga daweyn karaa biyo-baxa degdega ah anigoon dhakhtar la kulmin oo gurigayga jooga ama aan qaadan dawooyin halis gelin kara caafimaadkayga ama saameyn xun oo aan la doonayn igu reebi kara, iyadoo si dabiici ah loo wajahayo mushkiladan iyo xal kama dambays ah, waxa ay leedahay jawaabo badan marka laga eegayo dhinacyada oo dhan. Halkana waxa aan idiin kugu soo koobayaa inta ugu muhiimsan. Waxa aan idiin soo gudbin doonaa tabo, xeelado, farsamooyin, waxyaabo la cuno ama la cabo iyo habab cusub oo ku anfaci doona noloshaada. Dhammaan qodobadan waa kuwo quseeya ragga oo keliya. Dumarka mushkiladan oo kale waa ay la kulmaan, laakiin ragga ayaa uga badan ugana firfircoon marka laga hadlayo arrimaha galmada. Si loo daweeyo biyo-baxa degdega ah ee ku yimaada ninka xilliga galmada waxa ay la macno tahay in dib loo dhigo ama la daahiyo biyo-baxa degdega ah. Sidaas darteed iskuday in aad raacdaa qodobadan soo socda. 1. Waa in la yareeyo isliska ka dhex dhacaya guska iyo siilka iyadoo la marinayo saliid ama kareem. Tani waxa ay yaraysaa isxoqidda labada xubnood ee taranka ee ninka iyo naagta, taas oo iyana markeeda dheeraysa wakhtiga galmada. Mar walba oo wakhtigu siyaadana waxaa si aayar aayar ah u soo dhowaanaya in ciyaartu ay ku dhammaato bareejo iyadoo lamaanuhu labaduba ay helayaan raaxo ku filan. 2. Cufnaanta guska iyo mugga siilku waa qodob labaad oo saameyn ku leh raaxada lamaanuhu midba midka kale ka helo jirka kan kale. Guud ahaan guska weyni waxa uu ku habboon yahay siilka weyn, guska yarana siilka yar. Haddii uu guskaagu weyn yahay laakiin siilkeedu uu yar yahay, waxaa ku adkaanaysa inay si fiican isu galaan labada xubnood ee galmada. Waxaa kaloo badanaya isxoqidda labada xubnood ee taranka, taas oo soo dedejin karta biyo-bax aan lagu talagelin. Taas cagsigeeduna waa iyadoo guskaagu uu yar yahay, siilkeedu uu weyn yahay. Tanina istaabashada iyo isliska ka dhex dhacaya guska iyo siilka ayay aad iyo aad u yaraysaa. Haddii aanu jiri lahayn islis iyo istaabasho ka dhex dhacaysa xubnaha taranka ee lamaanuhu, galmadu maba lahaateen dareen, raaxo, macaan iyo biyo-baxatoona. Haddaba, xulashada ninka ama naagta kugu habboon waa wax adiga kuu gaar ah. Waxaan kaaga digaynaa inaad naftaada been ugu sheekayso oo aad gashid bad aadan hadhow ka bixi karin. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa ama afeef hore lahow ama adkaysi dambe lahow. Guska buuran ee kuusan waa mid ku wacan nuugista marka loo eego kan dhuuban ama kan yar. 3. Isticmaalka kondhomka. Kondhomka waxaa loo isticmaalaa laba ujeedo oo kala ah: in looga hortago cudurrada galmada la isugu gudbiyo iyo in looga hortago in ay gabadhu qaado uur aan loo baahnayn. Kondhomku waxa uu kala dhex galaa istaabashada labada xubnood ee galmada, taas oo yaraysa isxanxantaynta labada xubnood. Laakiin kondhomku kuma habboona laba qof oo isqaba oo carruur doonaya. Kondhomku waxa uu ku fiican yahay inta ay gabadhu uurka leedahay ama nuujinayso ilmaheeda yar iyo laba qof oo ay ka dhaxayso saaxiibtinimo raaxo gaarsiisan. 4. Jimicsi joogto ah. Jimicsiga joogtada ahi waxa uu u leeyahay jirka iyo maskaxdaba faa'iidooyin badan.
Iskuday inaad samayso jimicsi joogto ah guud ahaan jirkaaga oo dhan, gaar ahaan waxa aad u baahan tahay inaad samaysid jimicsiga xoojiya murqaha iyo lafaha miskaha ee loo yaqaan jimicsiga Kegel. 5. Siigada ama seegada iyo daawashada filimada galmada ah waxay raad xun oo aan sahal looga soo kaban karin ku reebaan ragga. Dhibaatooyinka jireed iyo kuwa maskaxeed ay labadaasi uga tagaan nimanka caadaysta waxaa ka mid ah: ma bikro jebin karo gabar, ma xejin karo shahwada oo markiiba waa uu sii daynayaa iyadoon hawshu kow iyo kala barjoogin, gusku waa uu ka jilcaa, lagamana yaabo inuu qanciyo xaaskiisa oo ay ku wada noolaadaan nolol raaxo leh oo ay ku naaloodaan macaanka galmada. Sidaas darteed, waa in aadan marnaba siigaysan, haddii aad siigaysatidna waa in aad isla maantaba joojisaa inta goori ay goor tahay oo aysan xeero iyo fandhaal kala dhicin. Sidoo kale jooji daawashada boornogarafiga ama muuqaalada wasmada ah. 6. Cayilka iyo caloosha weyn iyaguna waxay ka mid yihiin arrimaha keena inuu ninku ka caajiso shaqada sariirta. Ku dadaal inaad dhinto miisaanka jirkaaga haddii aad tahay nin buuran. Cayilka saa'idka ah waxa uu keenaa cudurro tiro badan oo qofka dhib badan u geysta. 7. Haddii ay dhacdo inaad si degdeg ah u biyo baxdo, xaaskaaga oo kuu baahan oo aan weli dhadhamin macaanka raaxada galmada, waxay ku fiican tahay inaad isa sugtaan inta aad isa soo gaaraysaan oo aad dib hawshii u soo bilowdaan idinkoo marka hore jawiga beddelaya, isla qoslaya, sheekaysanaya, isa salaaxaya, isdhunkanaya, istiin macaan badan ku dheehan yahay, isdhaafsanaya, isla qubaysanaya. Ugu dambayntii waxaan idiin hayaa daawo dabiici ah oo aan ka samaynay dhirta dalkeena ka baxda oo siyaabo badan kuu caawinaysa guud ahaan. Gaar ahaan dawadani waxay xoojisaa xubinta taranka ee ragga, waxayna dib u dhigtaa ama dheeraysaa wakhtiga biyo-baxa oo saacado badan ayaad nin yahow shaqadaada wadanaysaa adigoon daalin. Haddaba qofkii danaynaya dawadan ha igala soo xiriiro WhatsApp nambarkan hoose. Waxaan kaloo idiin haynaa talooyin, cuntooyin iyo cabitaanno badinaya kacsiga. Fadlan nala soo xidhiidh adigoo linkiga hoose raacaya. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Si aad noola socotid mar walba fadlan sabskareebta, laygta, sheerta iyo kommentiga hanala dhaafin. Warbixintan kooban waxaa soo ururiyey oo qoray Dr. Samaale Aadam, waxaana codka saaray anigoo ah Ubax. Nabadeey.